Maayarka magaalada Gabiley iyo qaar ka mida golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa soo bandhigay qorshe miisaaniyadeedka 2022-ka oo loo qorsheeyey 45 bilyan oo shilinka Somaliland ah. Sidoo kale waxaa ku jira qorshaha 48 mashruuc oo laga fulin doono guud ahaanba gobolka Gabiley. Munaasibadani oo ka dhacday hoolka maktabadda qaranka ee magaalada Gabiley ayaa waxaa goobjoog u ahaa qorshaha miisaaniyadani saraakiil sarsare oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, cuqaal iyo waxgarad kale. Maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Miisaaniyadda 2022 sanadka boqol waxa weeye waxay ka kooban tahay 45 bilyan oo Somaliland shilin ah. Marka la yidhaahdo totalkeeda guud 45 bilyan iyo 83 milyan bay ka kooban tahay. Miisaaniyadda 45-kaa runtii faraq waxa u dhexeeya tii hore 39 bilyan bay ahayd, ilaa 6 bilyan baa ku kordhay. Caadiyan 35% baa loogu talagalay inay ka noqoto horumarka. Saddex baa loo kala qaybiyaa: 25% waa inay noqoto arrimaha la xidhiidha shaqaalaha, 40%-na howl socodsiinta oo isugu jira howl socodsiinta aan laga maarmayno dowladda hoose iyo wixii dowladaha hay'adaha dowladda dhexe lagu caawinayo iyaguna 40% ah, iyo 35% loogu talagalayo horumarka. Marka mashaariicaha marka la eego hadda laydin tiriyey, tira ahaana waa 48 mashruuc weeye oo kala duwan.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Arrinta kale meesha taalla waxa weeye si ay dhalinyarteeni ay u hesho shaqo abuur, shaqo abuurna u sameeyaan oo ay shaqaalisiiyaan, inaan doorkan aan barnaamij bilownay, weliba guddoomiyuhu sheegay, ah maalgashi ganacsi ah, ganacsida yaryar weliba, in dhalinyartu la yimaadaan hal abuur fikir oo horumar leh oo shaqeynaya oo degmadeena ka shaqeynaya weliba gaar ahaan.
Waxaa kow ka ah caafimaadka iyo waxbarashada oo 50% miisaaniyadda sanadka dakhligana soo gelaya ku bixi doona, wuxuu ku bixi doonaa 50% wuxuu ku bixi doonaa waxbarasho iyo caafimaad. Caafimaadka meelaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah shan rugo caafimaad oo cusub baa soo kordhi doona, saddex xarumo xarumihii hooyada iyo dhallaanka ama MCH ka ayaa soo kordhi doona oo cusub. Waxaynu dibi habeyn ama kordhin ku samayn doonaa cisbitaalkeena weyn oo aynu aragno inuu waxa weeyaan aad muhiim u yahay. Waxaa jira barnaamijka cusub ee caymiska ah ama health insurance, barnaamijka cusub oo isna wax badan ka tari doona dadka shaqaalaha, macallimiinta iyo askarta aada u caawin doona. Inahaasaa ugu muhiimsan inahaanu caafimaadka meelahaanu ka taaban doono.
Markaa waxaan ugu boorinayaa oo dadweynaha reer Gabiley sheegayaa si ay horumarkii waxqabadkooda u helaan inay cashuurtooda soo dhammaystiraan oo cashuurta iska bixiyaan si aanu dhaqaale u helno. Maanta dhaqaalaha aynu ku degmada Gabiley miisaaniyaddeedu waa 45 bilyan iyo labiyo siddeetan, 45 bilyan iyo 82 milyan. Marka waxaan leenahay waxa wanaagsan inaynu mar walba ka shaqeyno sidii aynu dakhliga dowladda hoose u kordhin lahayn, anaynu nagala xisaabtami lahaydeen guddiga fulinta iyo golaha deegaankaba sidii loogu fulin lahaa mashaariicda miisaaniyadda ku jirta.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sanadkan iminkaan ku jirno waa degmadii ugu dambeysay ee mashaariicdeeda soo bandhigta.
Waxaa laga soo qayb geliyaa dadka si ay u ogaadaan mashaariicda loo fulinayo sanadka soo socda 22-ka oo ay ula socdaan. Wasaaradduna markhaati bay ka noqotaa, idinkuna inaad la socotaan baa loo baahiyo, si aad loo socotaan sanad walba aad ula socotaan.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaalilka Case, Universal TV, Gabiley.